جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucii daqaa'iq qur'aaniya ahaa. Waxaana gudbinaa qeybtii 24aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. إلى وحي الذين كوه يحملون العرش، carshiga xambaarsan oo malaa'igta carshiga xambaarsan, iyo waman malaa'igta xawlahu agagaarkiisa ahaaday, malaa'igtaas yusabixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahdintiisa xalay ku dheehan yihiin oo subxaana Allahi wabixamdihi leeyihiin, wayu'minuuna bihi, ilaahina way rumaysan yihiin oo way u hoggaansan yihiin, way u duulaysan yihiin, wayastakfiruuna liladiina, waxayna u dembi dhaaf weydiinayaan malaa'igtii, wayastakfiruuna, waxay u dembi dhaaf weydiinayaan, liladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid, kuwii iimaanka la yimid oo rumeeyey ayaa malaa'igta u dembi dhaaf weydiinaysa. Maxay leeyihiin? Rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenow, wasicta, ilaah waad waasic noqotay, kulla shay, shay walba, raxmatan, naxariis ayaad ugu waasic noqotay, wa cilman, ogaal. Ilaahayow wax walba naxariistaada ayaad ku camimtay, wax walbana Ilaahay waad og tahay. Faqfir liladiina, Ilaahayow u dembi dhaaf kuwa taabuu toobad keenay oo dunuubtii ka toobad keenay, macaasidii ka toobad keenay, oo kuwa adiga kuu laabtay oo adiga kuu noqday oo adiga isku dhiibay, Ilaahayow dadkaasi maxaa u dembi dhaaf. Wattabacuu sabiilaka, jidkaagana raacay oo jidka toosan raacay, kitaabkaaga raacay, sunnada nabigaaga raacay. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, cadaab aljaxiimi, jaxiim cadaabteeda ilah ka ilaali. Allahu akbar. Mu'miniinta loo ducaynaya ayaa u ducaynaya, u dembi dhaaf weydiinaya malaa'igtii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ducadoodii radinaynin, khaasatan dadka Ilaahay u toobad keenay oo Ilaahay subxana wa tacaala u lahabtay ayay u ducaynayaan. Maxay? Faqfir liladiina taabuu. Allahu akbar. Marka maxaa loo baahan yahay? In maxaa la yidhahdo marwalba toobada lagu dadaalo. Qaala Khalaf bnu Hishaam ayaa wuxuu yidhi: ataytu Sulayma bna Ciisa, Sulayma bna Ciisa ayaan u yimid uu yidhi, macnaa sheekhiisuu ahaa Khalaf ibnu Hishaam, liaqra'a calayhi, inaan qur'aankan ku dul aqriyo. Fakuntu aqra'u calayhi, qur'aanka ayaan ku dul aqrin jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: xataa balagtu yowman, maalin ilaa aan gaaray, suurata Ghaafir ilaa aan gaaray. Falamaa balagtu, markaan gaaray, ilaa qowlihi tacaala: wayastakfiruuna liladiina aamanuu, macnaa waxay u dembi dhaaf weydiinayaan malaa'igtii dadkii iimaanka la yimid. Markii aayadan la gaaray, bakaa bukaa'an shadiidan, oo in aad u daran ayuu ooyey. Uma qaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Khalafu, Khalafow, alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa acdama xaqa almu'min, yaa mu'minka xaqiisa maxaa ka weyn? Yaa turaahu naa'iman, waxaad arkaysa isagoo iska hurdaaya, calaa firaashihi, gogoshiisa iskaga hurdaaya, almalaa'ikatu, malaa'igtiina, yastakfiruuna lahu, dembi dhaafay u weydiinayaan. Allahu akbar. Ilaahay siduu mu'minka u weynay fiiri, Ilaahay siduu u ixtiraamay. Malaa'igtaas ka awood badan, ka sharaf badan, ka cizo badan ayaa maxay u ducaynaysa oo ay leeyihiin Ilaah u dembi dhaaf, isagoo iska hurdaaya ka waran. Marka saa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in mar walba maxaa la yidhahdaa la toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto, khaasatan bishii barakaysaneed ayaan ku jirnaa, aan Ilaahay u laabano, aan toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadeenna ha aqbalo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.